Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Xaalado waa kuwa degan, Ilaahay baa isku daray, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kooxdii argagixisada ee gafuurada xumeed garbaashkoodii iyo waxaan idiin wadaa ilaa iyo Doolaaw wixii ka dhacay. Haddii aan ku hormaro, dadka Soomaalida waxay leeyihiin Etoobiya iyo Soomaaliya ciidankooda hadday dareeraan, waxa waayeen waa in kuwa Soomaalida lala jaraa. Haa, waa waajib, qasab waa. Laakiin Xasan Sheekh nin dowladda oo qarana oo ciidan ka maqan yahay oo inuu dhiso diyaar u ah, oon argagixisana u gacan gelinayn, Itoobiyana madfaxan ku dhufata dhehayn, oo ciidanka inta tababara qalabeeyo, adduunka hub casriya oo la jaan qaado diriska uga soo iibiyo, ku fikiro madaxweyne dal iyo dad maamulo oo diyaarado soo iibsado oo qalabka dirisku haysta inuu ciidankiisa ku qalabeeyo u diyaara, dal Soomaaliya la yidhaahna oo maamulo, horta Xasan maya? Mase Xasan waa nin u samaysta wiilal Soomaaliya oo aa ka wato, laguna soo qabta ninkii ka siyaasad duwanoo Soomaaliya isaga masaasa? Waxaan u malaynaa Etoobiyo haddaan isdagaalno, Etoobiya la yidhaha, annagana Soomaaliyana la yidhahdaa. Laakiin markay siyaasadii Xasan Sheekh waxa uu wado iyo dadka lagu duulaho reer Gada ay tahay, ciidanka Soomaalida hubkaa laga dhigaa. Waxba anuu munaafaqadda ma jecliina, wax laysku qariyo. Ciidanku inay Gada Shabaab ka xoreeyaan uma tegin, inay khawaariij qaqabtaanna uma tegin. Nin deegaanka u dhashay oo gurigiisa ku jiro inay soo qabtaanay u tageen. Ninkuna inay Etoobiya ka celiso dan bide asuguna. Marka haddii laba Soomaaliya isku duulaan, nin walboo Soomaaliya wuxuu dan u arkaa sidii uu ninka kale uga adkaa karo. Hadduu raba Israa'iil ha keensado. Yaan laysku munaafiqin, beenna yaan laysku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ciidanka Soomaalida wuxuu u adeegsadaa dadka ka aragtida duwan inay u soo qabtaan, dadka degan meelaha istaraatiijigan ay guryaha uga raraan, ay cagaf geliyaan, qabuurahana ay qodaan. Marka xerada Doolaaba loo dhacay, Etoobiya waa ku saxneed. Etoobiya Soomaaliya isdagaalsano waa waray lalo heesa la tirinaho ma jirto. Ee waxaa jiro reer iyo nin meesha degan oo Xasan Sheekh uga cadowsan yahay Itoobiyada, sababtoo Itoobiyada hadda jidkay martaa ama xeeray ku jirtaa, ee ninkaas iyo dadka meesha degan ma disho. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu geeyey ciidan Shabaab lagula dirirayn, laakiin dadka Soomaalida lagula diriro aan waxba reebayn oo dadkana taleefanada ka dafo. Waxaan sugaynaa marka maalintii aan yeelanay ciidan qaran, tababaran, dabaabaysan, garaadahooda iyo taliyaashooda la musuq maasuqin, cirka iyo dhulka ka dhisan, meeshay galangalan tahay cadowga xoreeyo, la dareero, wixii markaas fallaaga ah oo cadow kalkaal ahoo Soomaaliya oo fawdaana soo qabta. Laakiin hadda ciidan qaran oo Soomaaliya kala maqan ay ku midaysan tahay ma jirtee. Walax yaroo ciidanka Xasan Sheikh la yidhaaho dana lagu fulsadaa jiro oo lagu weerweeraro dadka maamulada leh. Yeelkadeeda Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Gade iyo waxaan leeyahay Xasan iyo Shabaab waa laba nin oo ilmo adeera, magacaana u kala duwan. Waxaa la rabay in dagaalka inta Afgooye laga soo bilaabo ilaa iyo Jilib lagu geeyo, kooxda lala diriro dalka. Markii la xoreeyo, warshado iyo horumar iyo ganacsi iyo mashruuc la keenane, ninkii Soomaaliya oo fallaago ku noqda aan soo wada qaban, anaa u horreeya waaba soo qaban lahay. Laakiin hadda meeshaan dan baa la wada leehe, yaan laysku mashquulin. Kii Shabaab inta qarax usoo dhiibo kusoo daba gambanaayo ay meel u xureynaan, sida aan meelaha qaar gobollada dhexa ku aragnay, iyo kii ciidanuu soo qortay dad ku soo qabsanaayo, iyo kii Etoobiya iga celiya dhahaayo, kurtigood danay leeyihiin. Mid Shabaab wataa, mid ciidanuu soo qorto wataa oo adduunka u sheegay inay ciidan qaran yihiin, mid Etoobiya wataa, nin walbana danuu leeyahay. Laakiin nin walba dantiisa intaa iska dhaafna, dalka iyo dadka iyo dalka Soomaaliya dantooda aan iskugu imaano, Shabaabka iyo Itoobiyaanka iyo danaha guurida aan iska dhigno, annagoo Soomaali aan miiska wada fadhiisano. Haddii la waayo, adeeroo, ama Etoobiya keensa ama Israa'iil keensa ama Iiraan keensa, adig ku taalla saad ku noolaa karto. Ilaahay ninkaas kaaga baryi karo kugu soo duula ku noolaaw. Aniga Shabaab ay soo weerara hadda. Shabaabkii markay isoo weerareen, hadday Etoobiya yidhaahdeen Shabaabkan kula celinaynaa, hiila celinaa maan leh. Shabaab qaraxuu wataa, wuu isqarxinaa. Axmedoobe marka la weeraraa, maxaa ciidankaas aniga maxaasii Muqokori ama xabad ku socoto dadka qaxaayene aanu dhihi wayno Axmed Madoobe tigi maa ee meeshaan ugu tegaynaa, horta aan Shabaabka ka soo jeesano, yaan been laisku sheegin. Taas markaan kasoo gudbo, annagu waad ogtihiinoo maalmahan iyo waayahan iyo sanadyahanba dagaalaan ku jirnay. Maalmihii lasoo dhaafayna xoogaa dhulan luminaa jiro, u joojin mayno. Waxaa la yidhi hinqaraarac lug uma hintiyo. Dadku awalay badnaayeen, degaankuna awalow badnaa. Dhulka laga soo tegayna qabiilkii lahaayoo magacoodu xa'da ka bilaabana el kana ku dhammaanayo iskale ayagaa xuraysanayo.
Dadkii laga soo tegay oo xaafadihii looga soo tegay oo hadda oon weli meelay wax maraan ogeyn, haddii ay taleefon haystaan imaqlaan, waxaan leeyahay qabiilkaad ka dhalateena idiin soo socdo, rag iyo rabbiyaad liidihiina na suga. Shalayba waa idiin nimid, maantana waa idiin imaanaynaa. Dadka waalan ee kursiga u waashay ee siyaasaddu ka gashay inay dhiiggiinna kursi ku helaanne, waa kuwaasoo hal maalin waa idin difaaci waayeen. Shalayna idima xurayn, maantana idima xuraynaan. Rag iyo rabbiyaad liidin, raggii shalay idin xureeya maantana idin xuraynaayo. Laakiin yaan laydinku dirinoo hayn qaraarac rijaal godka laba mar lagama qaniinaan la yiri. Anoo afayeenka guuda waxaan leeyahay, ayadoo waqooyi laga yimid oo la guuraha shalay laydi yimid oo laydi xuray, walaalayaalow. Kadibaa dad socdo kula daaran oo makroofan wataa inta yimideenay dadkii idinku direena laydinka taga, haddana laydin qabsaday mar labaad. Dadkii dalkaas lahaay marka way joogaan oo la aflagaaday, ayagaana xuraysanahoo imaanayo. Anuu ka hoos idiima galayo wax kale, laakiin dad socdo waalan oo makroofana wata markii meesha la xuray intay yimaadiin, adunkoo sawir galay oo radio xagga kuwii idinka daawadeen intay haddana idinka tagaan, yaanan mar saddexaad laydin qabsan. Haddana haddii mar been laydiin sheego oo mar labaad been laydiin sheego, mar saddexaad wixii laydinku sheego waa munaafuqadiinna. Dadkiinaa laydinku diray oo qabiilkaad aheedeena laydinku diray, waana laydinka cararay adunkoo ilmaha agoomaha gaadiid ku rarta aanan lahayna. Af daboolan waa dahab. Dadkii caaytamaayo, dadkooda caayinayo, bannaanka u soo baxaayo, ragannimo iyo xaniinyo yeesha aad tuulada ku difaaca kartaan. Haddii kale dadkiinna ha caayna. Dadkoo dhanaan la hadloo haya. Marka ree Maxaasi, ree Moqokoriyo, dal iyo dad baad leedihiin, dad baa Ilaah idinka dhaliyey. Adduunka gaalka uga xageeya adduunka Maxaas iyo Moqokori waa yaqaanaa. Magaca Xawaadle Maxaas iyo Moqokori ku bilowda. Xawaadle marka asaa xuraysana, laakiin anigu ciddan ka hadlaa waa dadka makroofanaha wato imaa doono ee dadkii degaanka lahaa oo xuraysta caayi doono, kadibna ilmahii naagaa ka carari doono. Haddana dadka anuu ka hadlaa boyntigayga in la fahmaan rabaa. Maxaas iyo Moqokori marka la yidhaahdo waa naaniista Xawaadle, wa odaga Xawaadlaha naaniistiisa waa. Wallaahi Xawaadle markaad maqasho Maxaas iyo Moqokori kugu soo dhaca, magacooda ma kala yaraa ayagana. Haddaad Maxaas iyo Moqokori maqashaan, Xawaadle kugu soo dhacaya. Meeshaa rabta adduunka joog, qoladaa rabta ahaw. Marka ninkii saas ahaay oo awowgiisa magaciisa ay meeshaan ahayd, asigaa imaana oo xuraysanayo. Sac gees weyn aa geedka loda ka bixiyey, dadkana difaaci waayo ka tagay, dhiiqadana geliyey. Marka dadku dad waalihiin yaa xabayaan la welwelin, xabayaan la murugoonin. Insha Allahu iska sii jooga, iskala sii noolaada. Sida kansarkii dhiikarka dadka qabo kiniiniyaal iska sii cunaanoo inta ka dhimanaa waa sii joogaanoo loo qoraa. Ree Maxaas iyo ree Moqokoriyo, marka rag iyo rabbi baad leedihiin. Xawaadlaa laydin yidhaahdaa. Wixii ka sokay, wixii laga dhaxlay waad ogtihiin, wixii ka dhashay waad ogtihiin, waxa wiil ku maqan waa ogtihiin. Haddana degaankiyaa ku maqan. Dadka makrofanada wata wax idiinma galaan, ceel idiinma qodaan, agoon dugsi quraan idinkuma dhisaan, 20 wiil oo lugaynayna idinkama celiyaan. Laakiin waxay soo sarrafyoodaanay idiin yimaadiin markay meesha xura u jeedaan oo berri la curay ay inta yimaadiin ay bootaynaan. Waxyaalo badanaan ognaa, waxyaalo badanaan ognaa. Laakiin waxaan la yaabaa qofka asagoo wax walba og wuxuu u munaafuqeen. Waroy, gurigaada aad Maxaas ka degtay, gurigaada aad Muquri ka degtay, adaa iskale. Nin ay laakiin magaciisa too walaalka ahoo meel kala jiraa jiroo kula leh oo magacoodin ka dhexeeyo, yaan lagugu dirin. Walaalow, ninka meesha deganoo baraakada loo dukaan kale oo xoolaha leh haddaad taho ceel kale, yaan lagugu dirin magacaanad ku abtirsato. Yaana been laguu sheegin, yaan inta suud laguu soo xirta laguu qeyra jabaanayn. Waxa oon warkaygu ku egyahay qofkii oon hadda iska hadlo u maleeyo, xabal lagaama celinaya, waana lagugu diraa dadka kii ku biraynao gaalka kaa aaminsanoo gaaladii waa carareenoo meeshaani ku qaylaan dhahay, cid kaa celina male. Gaalkiina waa lagugu shaambadayno, suudka kii wataad u saxbinaysaa, aad sawir la gelaysaa, habeenkiina diyaaradu kaa raaca, kadibna adoo gaalowkii kuu imaana. Waa sida hadalku u dhigaan, anugu ma dhih. Marka uurkoola ugaarataa la yidhi, dadkan waa walaal, dadkan waa isla dhasheen, dadkan oday baa isku dhalay. Dad kaloo meelo kala deganoo isqaybiyey oo naagihii laga kufsadaan arkaynay. Jidkaas madoow oo mugdiga dadkii cagafyada boodharrada loogu sameeyey oo naagahoodii lagu hor watay, wixii ku dhacay cashir ka qaata, walaalayaalo. Marka leesqaybiye meesha kusoo dhammaato, wallaahi waa taqaani. Anigu idima dhahaayo gunnimo qaato oo xataa hadday walaalihiin rabaan inay xoogaa qoorta idinka istaagaan, ha ka yiilinahee, kabta waa buuda, qoorta waa qaladaad iiga istaagtay, lugtaan iga qaad dheh. Laakiin waad ogtihiin, walaa waad ogtihiin.
Anigu waxaan ogaa dadka horta in waxa la xusiisiyaa la rabaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inuu Shabaab waagaas haystayna taleefana haysa. Intaan dadka la gubin Teedaan ayadoo la joogo. Waagaasna dhulkaa la haystay, ciidanku uu yaryo adiga 1500 uu yahay, Jaytana joogo, aa dad kalena yimideen. Waxyaalahan hadda lagu hadlaa hoos looga hadlay waagaas. Habeenkii Beledweyna loo hoyda waa la ogyahay, kuwii warka soo jeediyo warka xun meesha ka yiri xataa dadkii raaceen Beledweynaa la aaday. Markii baabuurta la gubaya kadib, dadkii baabuurta laga gubo magaca weyn lahaa ay soo kaceen, ay dhulka xoreysteen. Haddana inta laga daba tagaa la caalir waa daanyeer anaa libaa Xasan Sheekhna waa u sheegay, waana laydinka tegay, waana soo cararteen nimayo. Toogaan tusbaxa haddii la xiro, faataxada haddii la maro, uurkoolo u qaado. Weligaa aduu jiran faataxa lama qaato. Waxaa kuugu daliila aboorreeyaa midi lagu muday, munaafiqada idin qarsaneedoo waa kala tagteen. Muddo ha la mudo hadheennaha, faataxana ha qaadanaa haddii calooshiina wax ku jiraan. Ee raganimo u hadalo, waxaasaan qabaa oo calooshiida ku jiro, hebelaan iga sida dheh. Geel la kala cuno, cimaamad lacag ku jirtoo la kala qaato iyo in la daawoobo kama badno. Ee waxba ha aamusin. Markii laysku yimaado waxaa qabta sheego, qoladaanan u qabaa dheh, qofkaanan u qabaa dheh, caloosha fur, ha laguu furo. Haddii wax lagugu yeesho iska bix, haddaad wax yeelatana ha lagu siiyo, kadibna ha la wada baxo. Laakiin midii ha la mudaa lagu leeh. Inta meesha joogan waa munaafiq. Waxaad ku ogaanaysaa qofna mihirin, dhulna mihirin. Mididii kadib waxayse salaamana waa lala'ya, sababtoo inta midida mudato faataxada marataa mid walba midka kale u jirnayb. Looma baahna waxaas. Midida noogu kaadi dheh, hadal sheeg wixii kugu jiro. Janaalka reer Hiiraano baawarka kasoo dhex hadlo, South Africa joogaa, waxaas u qabaa dheh, waa kuu dhiga xataa haddaad ku caafimaadaysid si ayna mididu suuqayna dirin. Insha Allahu cadowgu waa jaba. Nimankii gafuurka duubnaa ee masigada qamira wata, ee caagga saddexlaa wata, ee diintu fadwata inuu lagu janno galayo, insha Allah waa iska celinaynaa. Dadkii deegaanka lahayna waa soo socdaa, laakiin waxaan ku soo qatima kuwa suudka wato imaa doono, sawirrada idinla geli doono, kadibna diyaaradda idinka raaci doono, yayna dadka idinku darin. Walaalayaalo, war Ilaahay ka cabsada oo siyaasad waxba idinkama gelin. Xoolaad dhaqataan oo tuulooyinkaas baadiyaha ku yaalaad guryo iyo dukaamo ku leedihiin, oo rag iyo rabbiyaad u baahantihiin, oo dad qoorta idinka goyna wixiina idilalaha laydinka celihayaa. Dadka Xamar ka imaanayo ama dibadaha ka imaanayo ee dadkiina idinku diraayo iska diida. Adunka horta inaa xawaadlatihiin maba laydiin sheegin miya? Bale idin qaade waxaan ka sugayso laydinkula meeraysana maxay tahay? Waxaada kale iska ahaabe, magacaadan ayaan lagugu dirin uun. Wallahi anu waxaan uun kuwa xaqiijinaa adoon Xawaadle ahayn waxba iskama celinaysid. Waf aa igu maray adoo ordaay, waxa sii orda asiga waa lagu leeyahay. Laakiin markaa Xawaadle tahay, cid kaa xoog badan oo kaa xoolo badan ma jirto. Diriskoo dhan aan seexanin xataa ashir jaraa'id qabanaa Xawaadle soo socota dhahayo. Laakiin marka la iskala qayqaybiyo waa la ogyahay nin walba waa guura, tuulo walba gaari dameer sii qaxaa looga baxaa sooma. Aniga shidaal iguma shubataan oo ima soo kiraysataan oo mataqaanay xataa iguma ducaysaan. Waxaan idiin sheegaya.